Iskuduwaha gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa maanta daah furay talaalkii sagaalaad ee COVID-19 oo guud ahaan gobolka Maroodijeex laga bilaabay maanta. Iskuduwaha oo ay ku weheliyaan agaasimaha maamulka ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka, Cabdiraxmaan Cumar, madaxa wacyigelinta ee gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xamda. Ugu horeyn bartaasi waxaa ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis Cumar, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaanu doonaynaa inaanu ogeysiino dadweynaha iyo shacabweynaha ku nool gobolka Maroodi Jeex, miyi iyo magaalada, inaanu ka bilownay talaalkii cudurka coronavirus. Talaalkaas oo muddada imika socday, fayskiisii ama wejigiisii sagaalaad ayaanu maanta daah furnay. Wuxuu ka bilaabay caasimadda Hargeysa dhammaan degmooyinka kala duwan ee hoos yimaada, mintuulo ilaa iyo caasimad. Waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha in ay qaataan talaalkaas, maadaama cudurka coronavirus uu yahay cudur dilaa ah, sanbabada qofka fadhiisiiya, saameyn fara badan oo kalena ku yeesha. Cudurkan oo aynu ogeyn markii uu cusbaa oo uuna soo galay saameyntii ballaarneed ee inagu yeeshay. Waxaad ogeydeen intii uu talaalku inoo yimid ee aynu bilownay wejiyada kala duwan ee talaalkan in uu hoos u dhac ballaadhan uu ku yimid, dhimashadiina ay yaraatay. Iminka xilligan aan ku jirno dhammaan dadkana uu saameyn ku yeelan karayo. Haddaba talaalku waxa weeyaan ka hortag, oo maanta markuu kugu dhaco waxaa laga yaabaa inaad intaasoo qof oo kale aad u gudbisid. Hase ahaatee talaalka markaad qaadatid, naftaadina waad badbaadinaysaa, naftii ummadaha kale ee kula nool ee guriga kulaelkaaga ah ee kala duwan inay dadkaasi qaataan, sida jaamacadaha, goobaha waxbarashada ee kala duwan, hudheelada, hadduu rabiidankeyga leeyahay, meelaha ay saxmadu ka jirto oo dhan.
Mustafa Ilkacasi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.